Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeenan maanta waxaynu ku eegi doonaa sida yani loo helo imageyada, videoyada yani bilaa copyright-ka ah ee yani aan copyright-ka wadan. Si guud uun copyright yani intiina aan garanayn waxa weeye wax tilmaama shay lahaan yani qof u nisbeeya ama qofka iska leh. Yani dhanka internetka yani uu ka duwan yahay yani physicalka markaynu wada joogno. Copyrightku waa waxa tilmaamaya qofka yani productyadiisa internetka. Haddii aan si kale u idhaahdo, haddii aad leedahay, tusaalaan kasoo qaado, yani aad post ama aad website leedahay, xogta aad website-kaaga soo geliso, yani hadduu qof kale is yidhaahdo isticmaal, in uusan lahayn aad adigu leedahay waxa muujinaya. Marka yani waxaa jira internetka markaan isticmaalayno sawirada dhanka Google iyo laga soo qaato meelaha kale internetka, dhammaantood copyright ayaa leh. Waana xusuus mudan inay yihiin waxaasi wax ugu badan ee marar badan lagu xidho kanaalada YouTube-ka ah, lagu xidho pageka Facebooka iyo wax lamidka ah, inaad isticmaasho shay aanad lahayn. Marka yani waxaa jira hab loo helo sawiradaas. Marar badan YouTube-ka markaad arkaysaan, waxaa jira kanaalo ka hadla motivationka ama dhiirigelinta ama drive-ka. Sidoo kale waxaa jira kanaalo ka hadla xogta iyo informationka iyo macluumaadka sheega. Waxaad aragtaan muuqaalo iyo sawiro ay isticmaalaan, islamarkaana graphigooduna uu tayeysan yahay oo masawirku uu aada u qurux badan yahay, fideoyaduna ay tayo aan caadi ahayn leeyihiin oo aada u qurux badan. Micnaha waxaa jira si loo helo iyo websiteyo laga helo imageyadaas oo si free ah aad u qaadanayso, whatever reason kasta aad u baahantay aad u isticmaali karayso, website aad leedahay gelin karto, YouTube aad leedahay gelin karto, aan waxba laguu qabsanayn oo wax copyright aanu imagekoodu lahayn. Marka muuqaalkeenan waxaan ku eegi doonaa websiteyada ugu wanaagsan, islamarkaana aad ka helayso muuqaalo yani aad ku cajabiya oo xitaa maro badan aad u isticmaali karto reasono kale aynu ku eegi doonaa. Haddii aynu cashirkeenaba bilowno, intaana cashirka ka hor bilaabin, waxaan doonaya inaan idinku wargeliyo amaan idin sheego yani kanaalkeeni aynu ku ogeyn Macluumaad Technology inaynu bedelay Somali Technology. Saad aragtaan, yani Macluumaad Technology kanaalkeena magaca aynu kasoo qaadnay waagii ama waqtigii aynu magaca kanaalkeena u bixinaynay, waxaa jiray missionka aynu ka lahayn inuu ahaa inaynu kanaalkeena kusoo bandhigno dhanka iyo informationka iyo macluumaadka yani ayna dadku maro badan haynin, islamarkaana yani muhiima, ama ha noqdaan technology ama yani ha noqdaan aqoon kale. Kadib kanaalka yani haddii aan iminka kanaalkeena halkan ka galo, way jiraan iminka casharo ku jira kanaalkeena oo ka hadlaya muuqaaladaas, balse laakiin yani markii dambe way suurogeli weyday. Taas ayaana sababtay yani in aynu ka dayno. Sidaad aragtaan, magaceenu wuxuu watay macluumaad oo ah information iyo xog iyo technology. Markaa reasonkaynu kanaalkeena magacaa ugu bixinayna marka hore taas ayay ahayd, balse laakiin iminka yani Somali Tech ayaynu bixinay, inagoo yani magacii identitygeena muujinayay iyo technologygii aynu iswaafajinay. Qorshayaal inoo dejisan oo aynu doonayno inaynu dhowaan ku dhaqan gelino, hadday yihiin dhowaan inaynu bilowno yani courses inaan doonayno inaan insha Allahu tacaala idila wadaagno oo course dhammaystirana, markaa yani hal course wax ka badan haddii insha Allah inoo suuro gasho inaanu idiin soo gudbino, qaarkood bisha Ramadaan inaanu soo gudbino saanu ku wadno insha Allahu tacaala. Marka yani kuwaana waan rajeynaa. Sidoo kale waxaan doonaya inaan xasuusiyo inaad soo codsan kartaan. Muhiimadda ugu weynaan course ku diyaarinana waa idinka. Marka inaad soo codsan kartaan oo aad noo soo gudbin kartaan fariimo iyo webs iyo haddii aad jiraan aqoon ama wax information aad doonaysaan inaanu idinkaa qabtarno intii taalkaya oon idiin soo gudbino, waad noo soo sheegi kartaan. Yani waad inaad noo soo dirtaan ama yani dhanka emailka aad nagula soo xidhiidhaan ama yani inaad nagu soo dirtaan dhanka YouTube-ka qeybta fariimaha inaad noo soo gelisaan. Haddii iminka dhanka kanaalkeena waxaa jiray muuqaalo san idiin sheegayay uu kamid yahay muuqaalkan iyo oo aynu ugu talageli jirnay waqtigaas yani in aynu kaga hadallo xogtaas. Haddii aynu kusoo noqono casharkeenii maanta, websiteyadan yani iminka haddii halkan Google tagno, google.com, Google ayaan tegaynaa. Halkan waxaynu ku qoraynaa yani websiteyada ugu caansan, amaan idhaahde website mid kamid a websiteyada ugu caansan. Waxaa la yidhahdaa websiteyada laga helo muuqaalada Pexels baa la yidhahdaa. Pexels saad aragtaan uu idiin muuqanaya baan jeclahay. Websiteki yani waa kan u sarreeya soo baxay, waxaa la yidhaahdaa pexels.com. Saad aragtaan ba wuxuuna leeyahay "Free stock photos Pexels". Aynu furno. Saad aragtaan yaanu inoo soo baxay website-kii. Waxaad aragtaan interfacekiisa markiiba inuu ina tusiyey sawiro aan caadi ahayn ama sawiro aan idhaahdo aada u qurux badan oo tayadoodu high class tahay. Hadday noqonayaan saad aragtaan iminka aan eegno, waxaa ka mid ah iminka saad aragtaan, waxaad aragtaan inuu sawiro fara badan inoo soo saaray oo tayadoodu iminka kan oo kale. Marar badan waad u isticmaali kartaan yacni waxyaalaha entertainmentga, sida inaad mobilkaaga ama computerkaaga desktopkiisa, aan idhaahdo muraayadiisa ama desktopkiisa hadduu computer yahayba, inaad soo saarto. Marka yacni sawiro aan tayadoodu aada u qurux badan tahay baa yani ku jira. Kanoo kale waa video iyo waad ka heli kartaa san hore kusoo sheegay sawir. Imika kanoo kale intaasoo follower buu muuqaalkan helay. Saad aragtaan oo qof baa yani pagekan ama qofkan followers uu haystaa, intaasoo like ayuu helay. Saad aragtaan halkanaad ka download garaynaysaa, account baad ka samaysan kartaa. Saad aragtaan imika muuqaal aada u taya qurux badan weeye. Muuqaalkan waad u adeegsan karto reasonadaad u baahan tahay, yani wax kugu xiri maayo copyright iyo wax lamida, whatever, meel kasta ayaad u isticmaali kartaa. Halkan waad ka download garanaysaa. Saad aragtaan muuqaalkan kan yani waa muuqaalo aada u tayo badan baa marar badan ka heli karta. Halkan aad ka baadhaysaa. Masalan haddii aan imika u baahdo inaan ka hadlo ocean, tusaale ocean baan ku qorayaa, wuxuu isoo saaraya videoyo iyo hadda ocean, yani badda, sawiro iyo wuu isoo saaraya muuqaalo aada u tayo badan. Saad aragtaan hadda wuxuu inoo saaray markaad ka hadlayso waa muuqaaladan, muuqaalada soo qaataan badanaa youtuberadu, kuwa ka hadla xogaha iyo informationadu badanaa markay ka hadlaan websiteyadan oo kale ay soo qaataan. Special websiteka ugu caansane badanaa dadku yimaadaan waa kan. Wax jira website kale iyaga laftooda aan ka yaraysan oo laftooda in muuqaalka xaggooda dambe ku eegi doono, laakiin halkan ayuu ka qaadanaya, halkan ayay imanayaan oo ka qaadaya qaybtan. Markaa yani imika waxaad aragtaan inuu isoo qabtay 10,000 oo picture oo malaa contentigan aynu gelinay la taxalluqa. Dhanka videogana wuxuu isoo qabtay 883 muuqaal oo ka hadlaya videoyadan ocean. Saad aragtaan hadda halkii videoga ayaan galay, waxaad arkaysaan boqolaal kun oo muuqaal oo ka hadlaya oceanka. Kan waad aragtaan, dhammaantood waa muuqaalo saxa oo badda ah oo tayadoodu high class tahay. Saad aragtaan kan labadan qof, kan oo kale waa laashashka iyo waxaa qofka ka hadlaya ayaa loogu talagalay inuu qaadan karayo. Kan oo kale qof ayaa fadhiya. Marka yacni way badan yihiin. Halkan oo kale education baa kamid. Haddaan tusaale kale soo qaadano, marka la eegno education ayaa kamid ah. Marar badan yani waad u isticmaali kartaa program muuqaaladan, yani reasono kale waxay tahay inaad ka dhigi karto computerkaaga desktopkiisa. Sawiro aada u tayo badan oo aada u qurux badan baa ku jira oo aad u isticmaali karto yani dhanka iyo wallpaperada. Education wuu inoo soo wadaa. Saad aragtaan waynu eegaynaa, wax badan inooma soo qaban. Saad aragtaan halkan wuxuu leeyahay ma hayno wax education ah oo la taxalluqa. Halkan waxaad aragtaa inaanu inooga soo qaban educationka xog aada u fara badan. Wuu inoo soo qabanayaa muuqaalo similar la ama u eeg ama ka agdhow, sida iminka kan oo kale waa yani buugaag. Aynu eegno kan oo kale, yani waa saad aragtaan waa waxa qofka halkan taagan wuxuu eegayaa waxan lafahan iyo feedhahan la warwareejiyey. Dhankan oo kale wax la qorayo. Markaas similar wax ka agdhow buu kuusoo qabanaya, laakiin waa laga yaaba inaad waxyaalaha qaar aanad ka helin. Marka yani inaga waxaan doonaynaa inaan website kala raacino. Haddaba si dhowr website aad u hesho, iminka kani un waa anigu website aan idin soo qabtay. Halkan qofku inuu yimaado weeye. Kadib waxaad odhanaysaa free, so aan gelino free non copyright ama no copyright images aynu gelinaynaa. Kadib waxaad aragtaa inuu dhowr website inoo saaro. Iminka kan oo kale Wuu inoo soo saaray. Waxaa la yidhahdaa stock.adobe.com, stock.adobe.com. Saad aragtaan, Pexelka aynu hadda ku jirnay waa kan. Unsplash kan kale laftiisu wuxuu kamid yahay kuwa ugu caansan. Pixabay kan kiibay isu magaceeg yihiin. Free images dhowr buu kusoo qabanayaa. Haddaynu imika kan eegno, labadii baynu eegna. Kanoo kale haddaynu eegno, Adobe Stock, isaga laftiisa waxaad ka helaysaa thousands. Oo imika kanoo kale haddaynu education ku qorno, education, wuxuu inoo soo qabanayaa muuqaalo fara badan. Saad aragtaan, muuqaaladii buugaagtii buu inoo soo qabtay, qof wax loo dhigaya buu inoo soo qabtay. Waa muuqaaladan, yani sawiradan, sawirada maro badan YouTuberadu soo qaataan, saan hore kusoo sheegay, ama meelaha muuqaalada ka hadlaya aqoonta oo kale wax lamida kan baad ku arkaysaa. Haddaynu kii kala tagno, Unsplash, kan laftiisu wuxuu kamid yahay kuwa ugu wanaagsan. Haddaynu halkan ku qorno travel, travel baynu kan ku qoraynaa halkan. Intaas travel baynu tusayaa, kan diyaaradda ah.